Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqulmaraam min adilati alaxkaam magaciisa la yidhaah, ee uu qoray alimaam alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Sheekhu wuxuu yihi: baabulxathi cala alkhushuuci fi salaah. Baabulxathi, boorin, cala alkhushuuci, khushuuc laysku booriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda la khushuuco ayuu baabkani u guntan yahay. Khushuuc maxaa la yidhaha marka? Alkhushuuc waalkhuduuc watawaaduc, saddexdaa kelimo waa isku macno. Macnahooduna muxuu yahay? Macnahooda waa laysku khilaafay, saddex qowl ayaa la ysugu khilaafay. Ma min acmaaliljawaarixiba, yacni ma wax xubnaha laga sameeyaa khushuucu, oo masalan in la xasiloo kaloon la dhaqdhaqaaqin, mise waa min acmaali alquluub, oo acmaasha oo qalbiga laga sameeyo, oo waa inuu qalbigu joogo oo uu xaadir ahaado uuna maqnaanin, xuduuru lqalbi, masaasaa laga wadaa? Mise waa labadaasoo laysku daray, in qalbigiina joogo xubnihiina ay xasilaan? Saddexdaa qowl baa ku jirta. Kaa dambaana raajixa, oo in laga wado qalbigu inuu xaadir yahay, xubnuhuna iyaguna ay xasilaan oo ayna dhaqdhaqaaqin. Khushuuc kaasaa la yidhaah, yacni qalbigii oo jooga markaad tukanayso xaadira iyo xubnihii oon dhaqdhaqaaqin iyagana, kaasaa khushuuc la yidhaah. Ilaahay wuu ammaanay mu'miniinta khushuuca marka salaada ay tukanayaan, oo Ilaahay wuxuu yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa yacna liibaanay mu'miniinta. Markaasuu mu'miniintii tilmaamo, oo tilmaantii ugu horreysay eebbaweyne wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Aladiina kuwii weeye, khaashicuuna khushuuca, aladiina kuwii weeye, hum iyagu, khaashicuuna khushuuca, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda khushuuca, oo khaashicuunada lasoo hormarinaya marka la fasiray. Kuwa markay salaada ku jiraan khushuuca, kuwaas weeye oo qalbigooduna joogo, xubnahooduna ay yani ay degan yihiin oo ayna dhaqdhaqaaqin. Kuwaas yani ayuu Ilaahay kuwaasaa liibaanay buu yihi subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa nahiyoo reebay, an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado. Haweeneyduna waa la mid. Haddii la yidhaha nin, dee waa la mid, oo inta badan raggaa la cabiraa. Mathalan, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaah, wowgaas waa wowul jamaaco, rag buu ku dhici xagga naxwada, laakiin dumarkuna way ku jiraan. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu reebay, an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado, haweeneyduna waa la mide, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim baa iskale. Wa macnaahu waxaa weeye, marka sheekha inoo fasiraya, mukhtasiranta waxaa laga wadaa an yajcala, inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kelidiisa, markuu tukanayo inuu gacanta kelida saa ugu qabsado, taas yacna saasaa loo jeedaa buuri sheekhu. Wa fii riwaayatin wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku sugan, can Caaishata radia allaahu canha, oo Caaisha laga wariyey, ana daalika, arrintaasi salaadoo lagu jiro oo keliyaha oo gacanta la saaro oo keliyaha la qabsado, ficlul yahuud, yahuud falkooda inuu yahay, caado yahuudeed inay tahay, fal yahuudi samayso keliyaha oo gacanta saa loogu qabsado. Marka allahuma salli calaa Muxamed, sida oo jumhuurulculamaa ay qabaan, xadiidka macnihiisu waa sidaa hadda uu sheekhu ku fasiro ah. Waxaa laga wadaa mukhtasiran, waxaa laga wadaa inuu keliyaha qabsado isagoo tukanaya. Sida culimadu yacni ay ku fasireen intooda badani waa sida.
Mukhtasirantaa qaar baa waxay ku fasireen in loo jeedo isagoo ul gacanta saa ugu haysta, inuu yacno bakooradoo kale gacanta saa ugu haysta inuu tukado. Qolona waxay yidhaahdeen mukhtasiran waxaa looga jeedaa mid gaabinaya suurad oo suuradda aakhirkeeda aayadda ugu dambaysa keliya akhrinaya, ama labada aayadood ee ugu dambaysa keliya akhrinaya, sidaa ayaa laga wadaabay dheh. Qaarna waxay dhaheen mukhtasiran macnaheedu waxaa weeye kii salaada gaabinaya oo aan gudanaynin xaqeediioo istaaggii iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo xuduudihii salaada arkaanteedu ay lahayd aan gaadhaynine degdegaya ayaa mukhtasiran laga wadaabay dheheen. Laakiin sida saxiixa ee raajixa waa sidaan u hormarino, sheekhuna uu ku fasiray Ibnu Xajaro, yacni waxaa weeye isagoo gacanta kelida saa ugu haysta oo labada keliyood saa u haysta ama gacan keliyaba kelida saa ugu haysta inuu tukado, sidaasaa laga wadaa sida raajixa waasac. Xikmadda maxay tahay marka nabigu uu u reebay? Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam axkaamtooda waxay xukumaan lama cileeyo oo muxuu saa u yidhi lama yidhaah, laakiin waxaa la odhan karaa xikmadda ku jirta maxay tahay baa la isweydiin karaa. Marka ama waa la garan ama lama garanayo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirta ee suubanuhu uu yidhi qofku markuu tukanayo kelidayuun qabsanin waa ficlulyahuud, sidaa Caaishaba riwaayada Bukhaari ay ku sheegtay. Yuhuud in la shabahana ma aha. Culimada qaarna waxay yidhaheen waa ficlu shaydaan, oo duulka shaydaan la yidhaah ayaaba sidaa ayaa sameeya. Qoloyna waxay yidhaahdeen Ibliis markii jannada laga soo saaray ayuu sidaa ahaayoo keliyaha uu haystay. Qoloyna waxay yidhaahdeen waa ficlulmutakabiriin, keliyaha waxaa saa u qabsadaa dadka kibirsan ee kibra ayaa sidaa u qabsado, marka kaas ayaa layska reebaya ayay yidhahdeen. Laakiin sida waxaa dhici karta intaasoo dhan inay ku wada jiraan, xikmaddu inay tahay intaasoo dhan waa ficlulyahuud, waa ficlu shaydaan, waa ficlulmutakabiriin. Isma diideyso in xikmadda loo nahiyey waa fal aan wanaagsanayn, fal aan wanaagsanayn, ama ficlu shaydaan dheh ama ficlu yahuud dheh ama ficlulmutakabiriin dheh, waa fal aan wanaagsanayn. Saa darteed ayuu suubanuhu u reebay oo uu yidhi yuuna tukan isagoo keliya haysta. Wa can Anasin, Anas waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam suubanuhu qaala inuu yidhi idaa. Marka xadiidkii haddaan soo marnay baabul khushuuc baan ka hadlaynay. Marka maxaa iska galay keliyaha oo la haysta iyo khushuuc? Wax weyn baa iska galay. Oo khushuuca waa inagii nidhi wuxuu ka kooban yahay laba dhinacoo, waxaa weeye taskiinu ljawaarixi iyo xuduuru lqalbi, qofka qalbigiisoo jooga iyo xubnihiisa oo degan oo xasilan. Dee nin labada keliyood haysta ama keli keliya haysta, ninkaas dee ma khushuucsana. Marka saasuu xadiidka daliilka saasuu khushuuca ugu yahay. Wa can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Anas waxaa laga wariyey suubanuhu qaala inuu yidhi idaa qudima alcashaau, cashadii haddii lasoo dhigo, idaa qudima haddii lasoo dhigo oo miiska lasoo saaro ama dhulka lasoo dhigo, alcashaau cashadii, fabda-uu ku bilaaba bihi isaga cashada, qabla an tusalluu intaydaan tukanin, almaqriba maqribka intaydaan tukanin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Haddii cashadii lasoo dhigo maqribkiina uu galay, cashada ku bilaaba kol haddii meesha ay taallo, hortiina ay taallo. Sidaa ayuu yihi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka koowaad xadiidka amar baa ka muuqda. Hadduu maqribkii gala cashana meesha lasoo dhigo, yani looma jeedo cashadii jikaday ku jirtaayo taallaa, yani cashadiibaa meesha lasoo dhigay, maqribkiina wuu galo, waan aragnaa. Ee nabigu wuxuu yihi cashada ku bilaaba, fabda-uu, marka waa amar. Marka uu amarkuna muxuu tusiyaa inta badan waajib. Laakiin jumhuurulculamaa maxay ku xambaareen amarkan? Sunno ayay ku xambaareen oo waxay dhaheen fabda-uudaasi ma aha waajib haddii laga taga la dambaabaye, waa sida wanaagsanee fiican weeyaan bay yidhaahdeen. Markaasay culimmadu ay isku khilaafeen haddana, oo qaar waxay ku qaydeen duulka inuu cashada ku bilaabo ay tahay la doonayo ee uu ku dhacayo xadiidku Waa man kaana muxtaajan ila alakli, waa duulka u baahan cunto. Ama duulku hadduuba duulkan inuu tukada doonaya, qofka inuu tukada doonaya hadduu dharagsan yahay oo cuntaba wax dana uusan ka lahayn oo hadda uu degay cuntadiina lasoo dhigo, kaasi yacni kuma jira ay culimada qaarkood yidhaahdeen. Marka qowlkaasina almashhuuru cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda kaasaa mashhuura, haddii yacni cuntada uu u baahan yahay oo markaa dee khushuuci, baabul khushuuci aan ka hadlaynay, ayaa qof gaajaysana cuntadii u baahan, markaa dee ma khushuucaya salaadii, qalbigiisa cuntaday la jiraysa. Ama qofkii aan u baahnayn inuu dharagsan oo cuntaba aan rabinba, kaasi waxay yidhaahdeen isagu maaragtay xadiidka ma soo gelay. Qaarkoodna waxay ku dareen, culimada qaarkood intaa ku kordhiyeen, waa qofkii u baahan cuntada, cuntadu inay fasaadana ka baqaya, oo masalan cuntadii haddii intaan tukanayno la sugo, yacni waxay noqonaysaa si aan wanaagsanayn oon fiicnayn ayay noqonaysaa. Saasay qaarkoodna ay kusii dareen. Ama cuntadu haddayna isbedelaynin oo ilaa intaan ka tukanayna caadigeedii ay ahaanaysa, haba loo baahdee maqribkaa la horreysiinayaa ayay culimada qaarkood ayay yidhaahdeen, iyagoo nusuus kala daliishanay. Culimada qaarna waxba mayna ku qaydina, waxay dhaheen xadiidku waa siduu yahaa lagu qaadanaya, ama cunto ha u baahnaado ama yuuna u baahnaanin, cuntadu ama mid fasaadaysa oo xumaanaysa ha noqoto ama mid aan fasaadaynin. Xadiidka kol haddii cashadii lasoo dhigo, cashada ku bilaabaa layidhi, in lagu bilaabo weeye. Culimada qaarna sidaas. Markaa saddex qowl baan haysanaa. Qaar maxay yidhaahdeen? Qofkii u baahan keliyu xadiidku ku dhici oo ujeedadaa laga raacaya. Ujeedada waxaa weeye wixii khushuucii iyo qalbigii inuu xaadir ahaado meesha ka saaraya oo dhan baa la diidayaa. Markaa dee taana qofka baahan unbaa khushuucii ka xumaanayaa, ee ka kale ee cuntadaba aan rabinba kaasi qolooyin saasay yidhahdeen, waa qowl, waa qofkii cuntada u baahan. Qolooyinna maxay dhaheen? Waa hadduu u baahan yahay cuntaduna ay xumaanayso, taana waa mid labaad. Ta saddexaadna maxay yidhaahdeen? Waa suu yahaa lagu qaadanayaayo, ama ha u baahnaado ama yuun u baahnaanin, ama cuntadu mid xumaanaysa ha noqoto ama midaan xumaanaynin, cashadaa lagu bilaabayaa ee in la tukada ma aha sida sunnaha ah. Saddexdaas ayay culimadu yani ayay u kala baxeen. Mid labaad baa, mid afraad baa jira oo odhanaya laba jeeraba salaadaa lagu bilaabayaa, ilaa inay cuntadu tahay midoo khafiif ah oo fudud oo dee waqti badan aan qaadanaynin mooyeen. Sidaana waxaa laga wariyey Imaamu Maalik, yani ayaa laga wariyey. Laakiin culimada Maalikiyada Imaam Maalik saasaa laga wariyey, laakiin asxaabtiisa, culimadiisa raacsan madhabkiisa, yani tafsiil bay geliyeenoo waxay yidhaahdeen salaaduu ku bilaabayaa haddii naftiisu cuntada aynan ku xidhnayn oo aad aynan cuntada u doonayn, ama naftiisu cuntada way ku xidhantao cuntadii buu doonayaa, laakiin salaada kama shuqlinayso oo waa duul isuba, kaa salaaduu ku bilaabayaa bay yidhaahdeen. Ama hadday cuntada uu qalbiga ku haya salaada ka dedejinayso oo qalbigiisuna cuntada uu ku xidhan yahay, labadaa la ysla helo, qalbigiisu cuntadu ku xidhan yahay, salaadana way ka dedejinaysaa oo saasuu malaynayaa, markaa cuntada ayuu ku bilaabayaa ayay culimadu ayay yidhaahdeen. Ayib, marka meesha maxaan ka qaadanay? Sida ugu mashhuursan cinda Shaaficiya waxa weeyaan haddii man kaana muxtaajan ila alakli, waa duulkii u baahan cuntada, waa duulkii. Qaarkoodna maxayba ku dareen shaaficiyadu? Cuntaduna ay xumaanayso. Xumaanta waxaa laga wadaa ay yaro qaboobayso oo sidan ka xun ay noqonayso haddii yacni la dhigo. Sida raajixa cinda shaaficiya sidaa weeye. Allah, xadiidkan ku celina mar. Muxuu yihi suubanuhu? Idaa qudima alcashaa, cashadii haddii lasoo dhigo, fabda-uu bilaaba, bihi bilcashaa ku bilaaba, qabla an tusalluu almaqriba, inta maqribka aydaan tukanin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariy. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Dar waxaa laga wariyey suubanuhu inuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin hadduu istaago, bimacnaa hadduu galo weeye, khali baalaka. Idaa qaama axadukum, midkiin hadduu Fi salaati idaa qaama hadduu istaaga axadukum midkiin fi salaati salaada dhexdeeda hadduu istaago, bimacnaa salaada hadduu galo, falaa yamsax ilxasaa quruuraxa yuuna masaxin, fa ina araxmata naxariistu tuwaajihuhu way soo waajahaysaa, raxmad baa soo waajihiye, quruuraxa yuuna masixin. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, asxaabu sunan, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maajah iyo Axmed binu Xambal, shantaasaa wari. Biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen, sanad oo saxiixa. Wazaada Axmedu wuxuu siyaadiyey waaxidatan ow dac, yacno falaa yamsax ilxasaa yuuna masixin, waaxidatan ilaa waaxidatan, hal mar keliya mooyeen, ow dac ama iskaga tag, bimacnaa ha masixin, inaad hal mar saa u masaxdo ama iskaga tag, saasuu isagu ziyaadi. Wa fi saxiix, xadiidka saxiixa waxaa ku sugan oo can Mucayqiib laga wariyey, kan Abidar baa laga wariyey, sunanku ay wariyeene, can Mucayqiib mid laga wariyey naxwuhu kanoo kalaa ku sugan, bigayri tacliilin oo aan cillo ku jirin. Kan Abidar maxaa ku jira? Aakhirkiisa eeg, fa ina araxmata, nabigu ciladaasuu raaciyey, falaa yamsax ilxasaa quruuraxa yuun masaxin markuu salaada ku jiro, fa ina araxmata tuwaajihuhu, sababtu waxaa weeye raxmad baa soo waajahaysa yuuna masaxin. Laakiin saxiixa ciladaasi kuma jirta, intiisa kale ayaa lagu wariyey bigayri tacliilin, can Mucayqiib baana laga wariyey, ee can Abidar yacno lagama warinin, can Abidar lagama warin. Ayib, marka koobaad fa ina araxmata tuwaajihuhu maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi markuu salaada ku jiro falaa yamsax ilxasaa quruuraxa yuuna masaxin, yani meeshaad ku sujuudayso. Hadda dee masaajidani quruurax male, laakiin masaajidii hore lagu tukan jiray gogoliya waxba lahayn yaa laga wadaa, ama banaanka oo kale haddaad ku tukanayso mathalan meelaan masjid ba ahayn oo quruurax leh, quruuraxa saa ha u masixin, yani marka aad meesha aad ku sujuudayso, falaa yamsax ilxasaa. Fa ina araxmata, nabigu muxuu raaciyay? Raxmad ayaa tuwaajihuhu. Tuwaajihu macnaheedu maa maxay? Tanzilu calayhi wa taqbalu ilayhi, yacni raxmad baa markuu sujuudayo soo qaabilaysee, hee yuuna masixin, yuuna masixin, hadaayo. Saas macnaheedu weeyaan. Tuwaajihu bimacnaha tanzilu calayhi, raxmad baa kusoo degi oo soo qaabilaysa. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidu Axmed uu wariyo, maaragtay Xudeyfe uu ka wariyeyna, wuxuu odhanayaa: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama can kulli shay xataa can masxi lxasaa. Xudeyfa odhanaya, nabigaan weydiiyey shay walba, xataa quruuraxa masixidiisa meeshaad ku sujuudayso. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi buu yihi: waaxidatan ow dac, yani mar keliya masax ama iska dax, yani ayuu yidhi buu yihi. Marka waa inagii nidhi xadiidka haddaad saa u eegto, wazaada Axmedu waaxidatan ow dac ayuu isagu ziyaadiyey, oo nabigaa yidhi, yani saxaabiga xadiidka wariye Xudeyfe isagoo u jawaabaya, yani waaxidatan ow dac, mar keliya masax ama iska daa ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka sidaa u eg, idaa qaama axadukum fi salaati baa la yidhi. Qiyaamka waxaa looga jeedaa addukhuul fi salaat, yani yaa looga jeedaa. Ama intaadan weli gelin oo salaadii aadan gelin oo aad taagan tahay inaad masaxdo oo meeshaad ku sujuudaysay aad sinto, taa wax ceeba male, bale way fiican tahayba si aadan hadhow ugu baahanin intaadan weli gelin. Marka salaadiina ay isu taagto, marka inaad masaxdo wax ceeba male. Ee qaamada waxaa laga wadaa dakhala, markuu yani salaada uu galo, saas yani ayaa laga wadaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Midda labaad, xadiidka maxaa la cabiray? Sidaa u eg quruurax, waxaa la yidhi: idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasaa, markuu midkiin salaada gala meeshuu ku sujuudayo quruurax ayuuna masixin. Marka hadda waxaa lamid ah sajaayadda masjidka taaleed ku tukanayso, sidaa meeshaad ku tukanayso haw masixin kol salaada, yani haddii aad gasho. Marka masixid baa quruurax baa la cabiray, laakiin sida qaalibkaa quruuraxaasay ahayd, laakiin waxaa loo jeedaa uun wixii lamida quruuraxana waa lamid, sida caradii oo kale. Ee sida qaalibka unbaa masaajidii markaa joogtay ayaa macnuhu yani ayaa sidaa ahaaye, ma aha quruuraxa keliya inay arrintu ku xidhan tahay.
Quruuraxa iyo qashin yar iyo hadduu yaallo, waxaasoo dhan way soo wada gelayaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka xadiidka nahyi baa kusoo arooray, idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasa. Marka nahyiguna marna wuxuu keenaa taxriim, marna muxuu keenaa tansiih. Marka waa karaahatu tansiih, karaahatu taxriim yacna ma aha, waa karaahatu yacna tansiih weeye. Imaamu Maaligna waxaaba laga wariyey oo masalan laga wariyey inuu yidhi wax dhibaata a ma leh oo karaahaba ma aha xitaa uu yidhi. Marka waxaa laga yaabaabay culimadu yidhaahdeen Imaamu Maalik xadiidkani inuuna gaadhin yacna ayaa laga yaabaabay dheh. Sida jumhuurulculamaa ay qabaan waa sida inuu karaaha uu yahay. Marka maxaan kasoo hadlaynay? Baabulkhushuuc. Marka dee quruuruxoo la masaxana khushuucii yani ayuu tagsiinayaa, oo xadiidku wuxuu ina tusinayaa khushuucu inuu muhim yahay marka salaada la tukana. Marka hadda maxaan sheegnay? Laba qowl. Jumhuurulculamaa maxay qabaan? Inuu karaaha yahay, karaahatu tansiih. Maxaa kaloo sheegnay? Imaamu Maalik inuu yidhi laa ba'sa, in laga wariyey laa ba'sa bih, wax dhibaato ah inuuna lahayn in laga wariyo. Culimadu ay yidhahdeen waxaa laga yaabaa xadiidkan inuusa gaadhin. Wej saddexaad baa jiro oo ahlu daahir, qolada daahiriyada la yidhaahdo intoodii badnaa hadda iska dabar go-ay, ayaa maxay yidhaahdeen iyagu? Daahiriyada kuwa la yidhaahdo waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Maxamed, waa xaaraan salaada adoo ku jira inaad quruuraxa saa u masaxdo, waa xaaraan bay yidhaahdeen. Haddii uu ka bato hal mar, hal mar saa waad u masixi kartaa, ama wax ka badan xaraam weeye ay yidhahdeen. Maxaa yeele xadiidka daahirkiisa ina tusinayay dheheen, gaar ahaan riwaayada Imaam Axmed, waaxidatan ow dac, mar keliya saa u masaxa ma iska daa. Marka kaasaa la raacayaayo waxay dheheen waa xaaraama, waad ku dambaabi oo aakharo waa lagu ciqaabayaa. Saasa yani iyagu ilan waa xaaraan markaad tidhaa, aakharo waa laguu ciqaabi weeye, Ilaahay ku cafiye mooyeen. Macnaheedu yani waa saasay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Daahiriyadu marka mayna kala qaadin hadduu dhowr jeer masaxo iyo hadduu mar kaliya masaxo, yani mayna kala qaadin. Khushuuca sidiisaba yacno waajib ma aha, waa sunna salaada dhexdeeda. Marka ugu horeysayd salaada gelayso ee Allahu akbar aad leedahay unbaa qalbigaaga inuu joogo unbaa shardi ah, laakiin salaada dhexdeeda yani waajib ma ahe, yani waa sunno weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka maxay tahay xikmadda ku jirtee nabigu uu u yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saa u eg, falaa yamsax ilxasaa idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasaa ayuu nabigu, midkiin markuu salaada galo quruurax ayuuna masaxin. Marka muxuu nabigu u reebay in quruuraxa la masaxo? Waxay yidhahdeen culimmadu xikmadda ku jirta waxa weeye khushuucii ayaa la ilaalinayaa, khushuucii Ilaahay ammaanay ee uu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, khushuucaasaa la ilaalinayaa. Oo khushuuca waxaa ka mid ah taskiinu ljawaarixi, xubnaha oo xasila oon dhaqdhaqaaq samayninoo dhaqdhaqaaq salaada ku tacalluqa mooyeen dhaqdhaqaaq ka baxsan oo kale aan samaynin ayaa khushuucii ka midoo. Khushuucii yacni waxaa weeye waa min acmaali alquluub baljawaarix labadaba waa inagii nidhi. Marka khushuuca muxaafadatan cala alkhushuuc ayaa loo nahiyey, taa waa cilo. Qolana waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu u reebay lianlaa yakhura alcamalu fi salaati, dhaqdhaqaaqa salaada badan baan la ogolayn, dhaqdhaqaaqa badan. Saa darteed quruuruxoo la masaxo dee dhaqdhaqaaq badan buu keenayaa, saa darteed buu u yidhi waaxidatan ow dac. Saa darteed cilladu waxa weeye lianlaa yakhura alcamalu fi salaat, dhaqdhaqaaqu inuuna badanin salaada dhexdeeda. Qolooyina saasay ku cileeyeen, hayay ku cileeyeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Qolooyina waxaa yidhahan war maya, waxaa weeye qofku markuu tukanayo ee uu sujuudayo raxmad baa soo waajahaysa, sida Caaisha riwaayada Bukhaari xadiidkeena dib ugu noqo, mise mid kaluu ahaa, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, raxmad yani ayaa soo waajahaysa marka uu fa ina araxmata tuwaajihuhu ayuu yihi suubano calayhi salatu slam xadiidkeena markaad saa u eegto raxmad baa soo. Marka waxaa weya uma baahno, ciladii nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam loo nahiyo markuu sujuudayo raxmad baa saa usoo qaabilaysa.
Marka markaad saa u masaxda raxmaddii kusoo qaabilaysay ayaad xijaab baynaka wa bayna araxma ayaad xijaab ayaad samaysay. Qolona saasay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa. Qolona waxay yidhaahdeen maya, xadiid kalaaba jira oo Ibnu Abi Shayba uu wariyo, Abi Saalix uu ka wariyey oo cilada sheegay, oo muxuu ahaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sajadta falaa tamsax ilxasa, markaad sujuudayso quruuraxa ha masixin, fa ina kula xasaatin tuxibu an yusjada calayha. Xabad kastoo quruuraxa waxay jeceshahay in lagu sujuudee, quruuraxa meesha ha ka saarin oo ha masixin. Marka ciladu waa taas bay yidhaahdeenoo quruuraxa naftiisaa jecel in lagu sujuudo, sujuudda Ilaahay jecel. Qolooyna sidaas yani ayin. Almuhim, waxaa ugu xoog badan taasoo khushuuca la ilaalinayaa, baabul khushuuc aan ilinka hadlaynay, kaasaa ugu xoog badan. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanahan weydiiyey, can ililtifaati, milicsi ama daymo, can ililtifaati daymo, fi salaati, salaada dhexdeeda la daymoodo, adoo salaada ku jira inaad madaxa keliya aad sidaa tidhaa, sidaa madaxa iyadoo laabtii ayna isbedelaynin, luquntoo dhanna aan ahayn, inaad sidaa tidhaa ama sidaa tidhaa. Ma aha ilqoodha keliya ood saa ka tidhaa, yacni madaxa oo luqunta kulligeedna aadan wareejinaynin oo sidaa aadan odhanaynin, ee madaxa badhki sidaa, yacni luqunta badhkeed ama sidaa bidix ama midig. Nabiga waxaan weydiiyey canil iltifaati, daymo oo madaxa ah oo aan ahayn laabta aan ahayn. Laabta haddaad sidaa tiraa salaaddii way buraysaa, maxaa yeelay salaada shuruudeeda maxaa ka mid ah? Istiqbaalu lqibla, qibladoo la qaabilo oo laabta ay qaabilsanaato inta salaada aad ka baxayso. Oo shuruuddu salaada markaad gasho ilaa ay dhammaanayso shuruuddu waa inay joogto, qiblada aad qaabilsanaato ayaa la doonaya. Waxa weeye waa kurka madaxa keliya weeyaan oo qoorta kulligeedna aan wada ahayn. Waxay tidhi Caaisha: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can ililtifaati, daymo, fi salaati, salaada dhexdeeda la daymoodaan weydiiyey. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi: huwa daymadu ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa ayuu wax ka dafayaa, ajriguu ka heli lahaa min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa ayuu wax ka dafayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu. Weli Tirmidiyi waxaa u sugnaaday can Anasin uu ka warinayo, wasaxaxahu Tirmidi, wuuna saxiix yeelaye. Wuxuu yidhi suubanuhu: iyaaka waliltifaata, iyaaka waxaan kaaga digayaa, waliltifaata daymo, fi salaati, salaada dhexdeeda aad daymooto, fa inahu halakatun, waa halaag. Fa in kaana hadduu yahay daymadii laabudda midaan laga maarmaynin adiga, fa fi tadawuci, salaada sunnaha aad daymoo, amaa salaada faralka ah ha daymoonin, ayuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka aan sharxiisa saa u eegno, marka koowaad muxuu nabigu yidhi? Daymadu ikhtilaasun buu yidhi, waa dafid. Marka ikhtilaas maxaa la yidhaha? Ikhtilaas waxaa la yidhaha saddex shay baa kala jira oo saddexduba yacno xaqdarra wax lagu qaata ah. Mid waxaa weeye ikhtilaas, midna waa nahbi, midna waa sariqo. Saddexdaa erey carabiga. Marka allahuma salli calaa Muxamed, nahbi waxaa la yidhaahdaa wax la boobo xoog lagu qaato, yacni man ya'khudu bilquwa, adoo indhahaagu shan yihiin qof oo xoog wax kaaga qaata, taa waxaa la yidhahda nahbi, yacni boob oo xoog wax lagaga qaato. Sariqana waxaa la yidhaahdaa alakhdu fi lkhufya, si qarsoon oo wax lagu qaato, qofkiioo isagoon la arkaynin, hadduu doono waa qof tabar daran, laakiin alakhdu fii khufyatin, si qarsoodi oo wax lagu qaato. Saa darteed af Soomaaliga xadid dee waaba sidaaba macnaheed. Ikhtilaas maxaa la yidhaha? Oo kan xadiidkeena ikhtilaas waxaa la yidhaahdaa, iyadu way ka duwantaho, waxaa weeye ikhtidaafun bisurcatin, yani waxa weeye waa la arkayaa qofkii, waa la arkayaa, laakiin xoog wax kuma qaadanaya, orod buu cuskanayaa. Ikhtidaafun bisurcatin, si xoogu wixiisaa ugu dafaya, markaasuu cagaha wax ka dayayaa.
Xoog buu orod orod yacna ayuu cuskanayaa, ee xoog yacna ma cuskanayo. Ikhtidaafka kaasaa la yidhaha, oo wixii intuu dafo la orda kaas yacna ayaa la yidhaha. Marka shaydaanka isagu tabar ma lehe, oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa ku filan oo Ilaahay aad ka magan gashee. Muxuu suubanuhu yidhi? Ikhtilaas, yacna fursad buu eeganayaayo khushuucii uu ku yareeyo oo ajrigii salaada deedna uu ku yaraado. Marka maxaa ka mid ah inuu kugu waswaasiyo, uu yidhaa: "Bal eeg hadda waxaan meesha ka shanqaraya dhinacaaga midigta ah." Saa markaad u daymoodo, salaadii ajrigeedii inta inbuu dafay. Marka waa tashbiih oo kale, waxaa lagu shabahayaa fakaanamaa isagoo wax dafay oo kale, yani ayaa markuu ku shuqliyo, shuqlintaa uu salaadii kaa shuqliyey, uu kugu shuqliyey, daymada uu kugu shuqliyey ayaa fakaanamaa isagoo qof wax kaa boobo orod cuskaday, kaasoo kale yani ayaa laga soo qaadaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xadiidkani marka muxuu ina tusinayaa? Inuu yahay karaaho, daymadu inay karaaho tahay ayuu ina tusinayaa. Culimadu way isku raacsan yihiin inay karaaho tahay, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan daymadu waa karaahatu tanziih, oo ajriguunbaa kaa yaraanaya, laakiin ciqaabi kama dhalanayso. Sheekhu la yidhaah Mutawalli oo Shaaficiyada kamida wuxuu leeyahay daymadu waa xaaraan ilaa daruuro meesha inay timaado mooye. Waxaa sidaa la qaba daahiriyada kuwa la yidhaah oo ahlu daahirka, Daawuudu Daahiri madhabkiisa ayaa qaba, waana madhab oo daciifa weeye, ayaa sidaa iyaguna ayaa la qaba. Marka waxaa kaloo kusoo aroortay daymadu inay karaaho tahay iyadoo waxba yacni aan ku xidhaynin. Axaadiis yacni kaloo badan baa kusoo aroortay. Masalan waxaa ka mid ah xadiidu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu Allaahu muqbilan cala alcabdi", Ilaahay kama zuulayo inuu addoonka soo qaabishan yahay, fii salaatihi, salaadiisa, maa lam yaltafit, intuula milicsanin, intuuna weli daymoonin, Ilaahay baa soo qaabishan. Fa idaa sarafa wajhahu canhu, hadduu wejigiisa uu Ilaahay ka weeciyo, insarafa, Ilaahayna wuu ka gadoomaya. Marka xadiidka macnihiisu waa sidee? Ilaahay ma qof bini aadam oo saa kuu eegayo sanam oo kalaa? Ma saa lagama wado. Laa yazaalu llaahu muqbilan cala alcabdi fii salaatihi waxaa laga wadaa Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo ridihiisa ayaa soo qaabishan. Ee ma aha Ilaahay baa halkan taagan oo sanam ah, sidaa lagama wado. Raxmadiisa iyo ridihiisa ayaa soo qaabilsan inta qalbigiisa uu xaadirka yahay, khushuuc yahay, Ilaahay qalbiga uu ku hayiyo salaada. Markuu laakiin daymoodo, insarafa, raxmaddii Ilaahay iyo naxariistiisii ayaa lagala noqonaya. Ayib, xadiid kale wuxuu nabigu yidhi: "Fa idaa sallaytum falaa taltafituu", ayuu xadiidna ku yidhi, markaad tukanaysaan ha daymoonina. Marka xadiidka horeen akhrinay Abu Daawuud baa wariyey, kan oo "faidaa sallaytum falaa taltafituuna" Nasa'i yacni ayaa wariyey. Marka la leeyahay waa karaaha iltifaatku oo salaada ajrigeedu nusqaaminayaayoo khushuucibaa ilan meesha ka baxayee, waa haddii laabtiisa ama qoorta kulligeed uuna ka weecinin qiblada saa uga weecinin. Ama hadduu laabta qiblada saa uga weeciyo ama qoortoo dhan kulligeed uu ka weeciyo, markaas dee salaadii way ka buraysaa. Marka karaahadii way dhaafaysaa oo yacni salaadii way ka buraysaa. Marka iyada maxaa yeelay istiqbaalu lqibla shardigaas oo min shuruudi salaada ayaa meeshii ka baaba'ay oo qibladiibuu ka jeedsaday. Qibladii hadduu ka jeedsadayna dee meelaan qibla ahayn salaadii kuma asaxdo. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, Eebbe raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa kaana axadukum, midkiin markuu ahaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, fa innahu isagu yunaajii, wuxuu la faqayaa, rabbahu, rabbigii buu la faqayaa. Falaa yabsuqanna, yuusan tufin candhuuf, bayna yadayhi, hortiisa yuuna ku tufin, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuuna ku tufin, walaakin can shimaalihi, bidixda ha ku tufo, taxta qadamihi, lugihiisa hoostooda ha ku tufo, haddayna gogol ahaynoo yani ay ciid tahay wey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa wari. Wa fii riwaayatin ow taxta qadamihi, lugihiisa hoostiisa yacni ha ku tufo. Marka maxaa laga wadaa fa inahu yunaajii rabbahu?
Waxaa laga wadaa yunaajii rabbahu, waxaa laga wadaa Ilaahay baa wuxuu la soo qaabilayaa addoonka tukanaya biraxmati waridwaan, yacni naxariistiisa iyo raalli noqonshihiisa ayuu Ilaahay la soo qaabilayaayoo raxmaddii Ilaahay iyo ridihii Ilaahay ayaa soo qaabilaysa oo kusoo degaysa, saasaa laga wadaa. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa qiraamun daah oo licaa'ishata u sugnaaday, satarat bihi tii ku asturtay, jaaniba beytihaa gurigiisa, gurigeeda dhinaciisa ayay daah ama maro yay sidaa ugu asturtay Caaisha. Faqaala laha nabiyu sal alla alay slam, nabigaa deedna wuxuu ku yidhi, faqaala laha nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi Caaisha: amiidii, yacno zuuli, cannaa annaga, qiraamaki daahaaga naga zuuli, fa inahu haadaa ee kana, fa inahu isagu cilladu waxay tahay laa tasaalu tasaawiiruhu, sawirada ku yaala daaha kama zuulayaan, tacridu lii inay aniga iisoo bambaxayso, tacridu inay soo darin lii aniga fii salaatii, sawirada ku yaala ayaa salaadayda dhexdeeda ayaa iga shuqlinaya oo igu imanaya. Tacridu way soo darin lii aniga fii salaatii, salaadayda dhexdeede naga zuuli buuri nabigu. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wari. Marka qiraam waxaa la yidhaahdaa sitrun raqiiqun min suufin dhuu alwaanin, yacni maro lagu asturo, meel saa loogu asturo oo khafiifa oo ama suuf, oo suuf ka samaysan oo midaba leh, dhuu alwaanin, midabo kala duwan oo suurooyin leh ayaa la yidhaahdaa qiraamka. Marka koobaad, allahuma salli calaa Muxamed. Marka meeshaa nabigu uu yidhi laa tasaalu tasaawiiruhudaas, damiirku tasaawiiruhu inay marada u noqonayso sidaa yani oo qiraamka u noqonaysa, taas yani ayaa suurtagal. Tacriduuda macnaheedu waxaa weeye taluuxu, yani way ii muuqanaysaa. Xadiidku marka muxuu ina tusinayaa? Salaadii inayna fasaadaynin, arrintaa inayna ku fasaadaynin haddii maro suuradoo kale ay hortaada taalla ama aad aragto, salaaddii inayna fasaadaynin. Maxaa yeele nabigu salaadii ma goynin calayhi salaatu wasalaam, mana soo celinin salaadii iyada ahayd. Watafaqaa, waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim calaa xadiidiha, Caaisha xadiidkeedii, fii qisati ambijaaniyati Abijahmin, ninka Abijahmi la yidhaah ambijaaniyadiisii qisadeeda ayay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, fa inahaa alhatnii, waxay i halmaansiisay, can salaatii, salaadayda, alhatnii waxay iga shuqlisay, can salaatii, salaadayda ayay iga shuqlisay, sidaa yacan ayaa ku sugan. Marka xadiidkan macnihiisu waxaa weeye ninka la yidhaahda Abijahmi ayaa nabiga hadda ka hor wuxuu u hadiyeeyey maro khamiisa ayuu u hadiyeeyey oo midabale. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: usii qaado oo iiga keena maaragtay ambijaamiya, ambijaamiye iiga keena. Ambijaamiyadu waa mid aan lahayn, iyadu aan lahayn muxuu ahaa midaba yacan aan lahayn, ambijaamiye iiga keena. Wuxuuna saa u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadaa uu radiyey ee ninkaa marada midabada lahayd ee uu ku radiyey khaadirkiisa isagoo ilaalinaya oo yuuna dhibsanin ayaa wuxuu yidhi: tan u celiyo oo hee ambijaamiya, ambijaamiyadiisa iiga keena, marada ambijaamiyada la yidhaah ee uu hayo. Fa inahaa tani alhatnii waxay iga shuqlisay, can salaatii yani ayay iga shuqlisay oo khushuucii yani ayaa meeshii yaraanaye, saas yani ayuu yidhi. Marka fa inahaa alhatnii, alhat macnaa shaqalatnii. Culimadu halkaa waxay ka qaateen wixii oo salaada kaa shuqlinaya ama adkaarta salaada dhexdeeda ama qirada inaad tadaburtood fiirfiiriso in layska ilaaliyo marka hore, maxaa yeele khushuucii yani meesha ayaa ka baxaya. Yani waxaa laysku boorinayaa xuduuru lqalbi fi salaa, salaada dhexdeeda inuu qalbigu joogo iyo waxa aad kolba ku jirto inaad yani aad fiirfiirinayso oo wixii marka kaa shuqlinayo sawiro iyo wax lamid iyo inaad yani aada iska fogeyso. Maxaa yeele maradii hore khamiisada ahayd ee nabiga ninkaas uu soo hadiyeeyey ayaa arrintaas yani ayaa shuqlintaa keentay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya salaadu inay asaxaysa laba jeeraba hadduu wax kaa shuqliyo xiitaa inay asaxayso Yani ayaa laga qaadanayaa. Waxaa la sunneeyaa sida culimada shaaficiyadu ay qabaan, qofku markuu tukanayo si khushuuciisu uu u daa'imo, meeshuu sujuudayo inuu eego oo eegmadiisu ayna gudbin meeshuu sujuudayo. Keliya marka uu atixiyaadsanaya ila Allaahu uu leeyahay, farta uu saa kor u qaado. Shaaficiyada marka ila Allaahu laleeyahay unbaa kor loo qaadaa, inta hore looma qaado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, lamana dhaqdhaqaajiyo. Marka si oo Ilaahay aada u qirto oo qalbiga, carabka iyo ficilka oo ila Allah, Ilahay waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa. Marka in allahuma salli calaa Muxamed marka fartaa la eegayaa bay yidhahdeen, ila Allahu aada leedahay, ama inta kale meesha aad ku sujuudayso ayaa la eegayaa oo lama gudbinay. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo maro oo midabale in lagu tukado salaada kaa shuqlinaysa, iyadana karaahada yani ayay ka mid tahay, oo waa laga fiican yahay qofku inuu yani uu iska ilaaliyo wey. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suubanuhu wuxuu yidhi: layantahiyanna, way iska daynayaan, aqwaamun qolooyin, qolooyinka oo yarfacuuna koryeelaya, absaarahum indhahooda, ila samaa'i samada u koryeelaya, fi salaati salaada dhexdeeda, way iska dayn, ow laa tarjicu ilayhim ama usoo noqon mayso. Rawaahu Muslimun ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Nahyi adag iyo goodi adag ayaa ku sugan adoo salaada ku jira inaad yacni samada aad kor u eegto adoo salaada ku jira. Fi salaati baa layidhi, nahyiga ayaa ku soo arooray. Nahyiga marka waa ijmaac, culimadu yacna way isku raaceen, laakiin culimadu waxay isku khilaafeen haddaadan salaad ku jirin ka waran oo ducaysanayso inaad kor eegto markaad ducaysanayso, sidaa aad tidhaahdo indhaha kor samada aad u eegto, taas ma karaaha mise karaaha ma aha? Xadiidku ilaan fi salaati inbuu sheegay. Taa culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waa karaaha yidhaahdeen, culimada intooda badanna waxay dhaheen way bannaan tahay, oo waxay yidhaahdeen lianna asamaa'a qiblatu ducaa, macnihii ma aha Ilaahay baa jihada sare ku kooban. Ilaahay wuu sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu sarreeyaa, asmaadiisuna wuu sarreysaa, laakiin sarrayn oo makaana ma aha, sarrayn oo macnawiya weeye. Marka samadu waa qiblatu ducaa ayay yidhaahdeen, saa darteed way bannaan tahay inuu sidaa u eego, way bannaan tahay yani ayay yidhahdeen kor yani inuu eego, sida Kacbadu ay u tahay qiblatu salaa, salaada qibladeeda ay u tahay, ayaa samaduna waxay u tahay qiblatu ducaa ayay u taho. Markaa in la eego waxba dhibaato kuma sugna haddaadan salaad ku jirin ayay yidhaahdeen. Sida gacmaha in kor loo qaadaba ayna karaaha u ahayn markaad ducaysanayso, ayaa indhahana inaad kor saa u eegta aynan karaaha ahayn ayay yidhaahdeen. Ilaahayna Qur-aanka wuxuuba ku yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ku sugan risqigiinna iyo wixii laydin yamo ahay, bimacnaa risqigiina sababti oo dee madarku xagga sare yani ayuu ka imanaya. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Caaishata radia allaahu canha qaalat inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa salaata, salaad, bixadrati dacaami, cuntadiioo taalla salaadi ma jirto, walaa huwa walaa salaata, salaadi ma jirto, wa huwa yudaaficuhu, isaga oo ay reebreebayaan, al akhbathaani, labadii xunxumaa. Yudaaficuhu faacilkeeda alakhbathaani ka dhig, labadii xunxumaa, saxaradii iyo kaadida, isagoo ay hayaan, ay cadaadinayaan. Alakhbathaani yudaaficuhu, iyadoo ay hayaan, alakhbathaani, labadii xuxumaa, saxaradii iyo kaadidii, taana salaad yani ma jirto. Xadiidkana muxuu inoogu sheegayaa laba shay oo khushuuca wax u dhimaysa oo deedna la nahiyey in la tukado. Midi waxa weeyaan bixadrati dacaam, oo inaad cunto aad doonayso ood u baahan tahay, taa iyada waa maxaa yeelay qalbigii ayaa ku shuqloomaya, khushuuc dhammaystiranna meeshii ma imanayo. Ta labaadna waxaa weeye saxaro ama kaadi isagoo qofka ay hayaan oo yacna lama rabo inuu dareemaya keliya, yacna ay hayaan oo laakiin hadduu xoogaa yaro dareemaya laakiin uu qabo inayna dhibaato ku keenaynin, mashaakil male, oo uu leeyahay horta bal intaa iska tukato markaa isa soo faaruqi ka bacdi Hadda ma weysaysan kartid, taasoo kale dhibaata male. Laakiin hadday adag yihiin oo dee maaragtay ilaa xad uu ku shuqloomayo arrintaa iyada ay salaaddii ka shuqlinaysa ama salaaddii qayb ka mida ay ka shuqlinayso oo qalbigiisa uu la jirayo, taas weeye yacni ta la diidaya. Yudaaficuhu buuri nabigu, yudaaficuhu alakhbathaani, iyadoo labadii xuxumaa yacni ay riiriibayaan yani ayaa saxaradii iyo kaadidii. Marka culimmadu waxaa la mid ay dhaheen wax allaala wixii qalbiga shuqlinayo oo dhan ayaa arrintaa la mid oo isagana inuu qofkii uu iska. Laakiin arrintan waxay ku qaydeen culimmadu hadduu waqtigu waasac yahay ama hadduuna waqtigu waasac ahayn, cuntadii oo taalle waa iska tukanaysaa isagoo saxaradii iyo kaadidii ku hayaanna haddii aadan ka gaadhayninoo haddaad maalan musqusha gasho waqtigii uu baxayo, haddaad cuntada ku bilowdo waqtigiibaa baxaya, waqtigu kuma fillo, markaa kuma jirtay yidhaahdeen culimadu. Marka haddii waqtigu waasac yahay markaas ayaa la leeyahay isa soo faaruqi, wax walba soo dhamme, cuntada cun, markaa kabacdi salaadii qalbigaagoo faariqa salaadii yani tuka ayaa la leeyahay. Hadduu waqtigi yani waasic u yahay. Hadduu waqtigu cidhiidhi yahay waxa weeye oo waqtigu uu baxayo, taasi waxay noqonaysaa ma banaano markaa iyada ah, xaaraan bay noqonaysaa inaad dib dhigto, waa inaad yani tukatay noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, saxaabigaa waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam suubanuhu qaala inuu yidhi: atathaa'ubu min ashaydaan, haamhaamsigu shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba, hadduu haamhaamsado, axadukum midkiin, falyakdim, ha qariyo, mastadaaca intuu awoodo, oo ama afka ha isku celiyo yuun kala qaadin, ama gacanta intuu ku celin kala celiyo. Rawaahu Muslimun baa wariya xadiidka, wa Tirmidiyuna wuu wariyey. Wazaada Tirmidi, wuxuu siyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda. Fa idaa tathaa'aba axadukum fi salaati ayuu siyaadiyey. Ayb, nabigu wuxuu yidhi haamhaamsigu min ashaydaan buu ka ahaaday. Oo waa sidee? Waxaa loo jeedaa min kasalihi wa tasabubihi. Shaydaanka qofka muxuu ku ridaa? Wahsi, culays ayuu ku ridaa. Marka isagaa sabab ugu noqday, yani ayaa sababka ayaa laga wada. Qolona waxay yidhaahdeen mina shaydaani buu ka ahaaday, macnaheedu waxa weeye yurdiihi, shaydaanka wuu raalli gelin. Haddaad haamsamto shaydaanku yani wuu raalli buu noqonayaa. Xadiidka Bukhaarina waxaaba ku sugnaa Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, yani haamhaamsigana Ilaahay wuu neceb yahay. Marka culimada markay fasirayeen waxay dhaheen hindhisadu waxay ku tusinaysaa nashaad, qofku inuu nashaadsan yahay iyo badankiisu inuu khafiif yahay. Ama haamhaamsigu bilcaks, yacni inuu kaslaan yahay, inuu leesi wahsanayo iyo in badankiisa culays uu ku jiro yani ayuu ku tusinaya. Oo wuxuu ka dhashaa inta badan haamhaamsigu badankoo culus, isagoo buuxo cunto uu ka dheragsan yahay, oo markaa deedna uu weecanayo wahsi iyo yani u weecanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaydaankana waxaa loogu tiiriyay dee shaydaanku shahawaad buu kuugu yeedhayaa. Markaa sababkii oo wahsiga keenayay ama shahwada keenayay ayaa deedna la abbaaray oo la yidhi maaragtay shaydaanka yani uu keenayay. Marka waxaa nabigu ha qariya buu yidhi. Qarintaasi waxaa weeye inaad qabato oo kale afka oo gacanta aad saarto oo kale. Taas yani ayaa ka mid a. Oo maxaa afka gacanta loo saarayaa? Si shaydaanku muraadkiisa uuna u gaadhin oo haamhaamsi meeshii uuna uga dhicin. Ama meehe afka gacanta waxaa loo saarayaa qofku markuu afka kala qaaday hahaamsanayo sawir xun baa ka muuqanaya, oo markanuu caadi yahay iyo markuu haamhaamsanayo si qaab daran buu noqonaya la wada garanayo. Marka tashwiih suuradiisii uu tashwiihinayaa meeshii ka dhalanaysa. Saa darteed sayna taa u dhicin intuu awoodo ha qariyo, gacantana ha saaro, si ayna arrintaasi yacna ugu dhicin. Qaarna waxay dhaheen maya, shaydaankaaba gelayaba, afkuuba dalaq odhanaya ayay yidhaahdeen. Qolayna waxay yidhahdeen maya, wuuba ku qoslayaa markuu afka uu saa u kala qaado uu haamhaamsado ayuu shaydaanku qosol ku dhacayaa oo shaydaanku farax gelinayaa. Marka intaasoo dhanba maxaa biinaya? Gacantooda afka saarto oo maaragtay aadan wixii yani aadan samayn. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.